Dugsiyada gaarka loo leeyahay ee hoos yimaada dalladda ururka haweenka ee NAW ayaa maanta soo bandhigay xirfadaha kala duwan ee lagu barta dugsiyadaasi hoos yimaada ururka haweenka ee NAW. Dugsiyadan ayaa muddooyinkii dambeba ka soo bandhigayay degmooyinka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, iyadoo maantana ay u lahaayeen labada degme ee 26-ka Juun iyo degmada Ibraahim Koodbuur. Kulankaasi ayaa lagu soo bandhigay waxyaalaha kala duwan ee farsamada gacanta ee ay barteen haweenka dugsiyadaasi hoos yimaada dalladda haweenka qaranka Somaliland ee NAW. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mida macallimiinta iyo ardaydii iyagu halkaasi wax ka bartay ee ku aflaxay. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Sida keeg oo kale iyaduna u googo'aysa. Marka tana waa cadriyadii, tani waa cadriyadii iyaduna. Marka ardaydan baraa hiddaha iyo dhaqanka iyo casrigaba.
Guddoomiyeyaasha iyo mas-uuliyiinta ururka NOW oo iyagu halkan waxbarashada bilaashka ah u dhiiri dadkan u hirgeliyey. Markaasi alxamdulilah, dhammaan dadka waxaan waxa ku baraa bilaash baanu anagu ku dhignaa, hadday cunto karin tahay, hadday tahay dawaarada, xisaabaadka iyo Soomaaliga.
Waxa weeyaan waxan waa nala baray, dawaarkaa nala baray, waxaa nala baray hidiya dhaqanka sida loo sameeyo. Casharo kalaanu baranaa, dad danyara baanu nahay. Iyaga ayaa kulanka noo qabtay, iyagaa mahad horta ayaan u celinaya. Midda kale waxaan salaamayaa madaxda dalka iyo.
Sida fiican uga faa'iidaysano. Marka labaadna waxaan u mahadcelinaa kale macalimadayada sida qaaliga ah waqtigeyga mar walba noogu hurtay ee tababarkan aad fiican noo siisay.
Waxaan kula talin lahaa inay soo galaan oo yimaadaan oo wax bartaan, dowladduna noo sii kordhiso oo maasha Allah de way noo dadaalin, haddana noo sii dadaalaan.
Waxaan salaamayaa oo kale oo maxay ahayd ii soo faray salaantaasi, ila waa dembi inaan sheege weeyaan, inaanan sheegin waa dembi, laakiin inaan sheego weeyaan. Samsam Cabdi Aadan bay dhallinyaradoo dhani ii soo fareen oo ay yidhaahdeen nagu salaam Samsam Cabdi Aadan, waanu salaamayna. Marka waxa weeyaan waxqabadkii xaafadda ayaa lasoo bandhigay, maxay heshay wax la baray kuwii oo hablahayagii guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigihiiba nala joogaan.
Geesta kale kulankaasi waxaa soo gebagabeeyey guddoomiyaha ururka haweenka Somaliland ee NAW, Aniise Nuur Cigaal, waxaanay mahadnaq ballaadhan u soo jeedisay ka soo qaybgalayaashii labada degmo ee 26-ka Juun iyo Ibraahim Koodbuur. Geesta kale waxa ay Aniise Nuur Cigaal u mahad celisay marwada madaxweynaha Somaliland Aamina Waris, oo ay sheegtay inay hiil iyo hooba la garab taagan tahay sidii ay u aflixi lahaayeen islamarkaana wax loo bari lahaa degmooyinka caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Waxaanu soo marnay afar degmo, laba Gacan Libaaxa, waxaanu soo marnay Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe. Waxaanu joognay iminka xaafaddii 26-ka Juun. Xaafadda 26-ka Juun qof waliba wuu garanaya waxqabadka xaafadda iyo xaafadda horena dowladdu way u taqaanaa, iminkana way taqaanaa. Haweenkooduna waxqabadka ay qabtaan waa wax muuqda oo la wada yaqaano. Waxaan aad iyo aad iyo aad u hambalyaynayaa hablaha ururka qaranka ee NAW ee Somaliland, gaar ahaan caasimadda ku hablaha jooga. Waxa ay habluhu barteen waa cunto karintii iyo dawaarkii iyo waxbarashadii, xisaabtii, Soomaaligii, Qur-aankii, intaba habluhu way barteen. Wixii ay qabteenna waynu aragnaa maanta, waxaad muuqaalkeeda aad ka wada arki doontaan.
Cumar Aw Cali, Star TV, Hargeysa.